Ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta caalamiga ee loo asteeyey dadka baahiyaha gaarka qaba. Munaasabadan ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha komishiga xuquuqul insaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, ururada ka shaqeeya arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo sidoo kale dadka iyagu baahiyaha gaarkaa qaba ee munaasabadaasi loo qabtay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediya agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Cabdilaahi Axmed Raabi, iyo sidoo kale guddoomiyaha dalada guud ee naafada Somaliland ee SNDF.
Waxaa fiicnaan lahayd naafada dadka ahi inay dadaal muujiyaan. Waxaan Ilaahay baa qadaray, Ilaahay kuuma waayin, waa imtixaan, laakiin inaad dadaal muujiso, sabir muujiso, hama caaliya, han sare inaad yeelato.
Horta xeerkani waa xeerka noocaasa. Waxaan idin leeyahay xubnihiinan golaha wasiiradii halkan nala joogo, fahansanaada. Inta kale idinka maqan ee aan halkan jooginna idinku fahansiiya oo waxaad noqotaan dad fariintayada qaada. Idinka ayaa nooga wakiilo golaha wasiirada maanta laga bilaabo.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee xuska maalintani waa in kor loo qaado fahamka arrimaha naafada iyo in la abaabulo taageeradooda, xuquuqdooda, isku xidhka dhammaan dadka naafada ah si ay ugu noolaadaan wanaag iyo farxad. Bulshada waxaa la xasuusinayaa baahiyaha ay gaarka ay u leeyihiin dadka naafadu.
Gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka ka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda diinta iyo waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafa Godana Cali Bilo, oo dhammaantood halkaasi ka hadlay, waxay ugu horeyn hambalyo u direen dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool Somaliland, iyagoona sheegay in ka xukuumad ahaan ay berber taagan yihiin.
Waxaa muuqata had iyo jeer in Ilaahay ugu bedelo meel kale ayay u badan tahay, waayo anigu waxaan soo joogay markii ugu horreysay malcaamadii ugu horreysaan galo nin sidii Khadar Maxamed Diiriye afarta adinba naafa ka ahaa iyo nin dhoo ah ayaa macallimiin noo ahaa. Labaduba naafay ahaayeen. Labadaasaa waxbarashadii noo bilaabay. Laba nin oo ka maskax badan oo ka awood badanna imay soo marin, waana wada gaari kartaan arrimaha caynkaasa.
Qof kasta oo imika laxaad qaba oo imika ordaya oo imika dhammaystina, beritoole ayuu noqon karaa naafo oo uu ku soo biiri karaa, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu qof caadiya yahayba, xaaladaha aad ku jirtaan. Markaa dareenkaana waa qabnaa in xuquuqda aad leedihiin runtii xil weyn la iska saaro.
Annaga ka cadaalad ahaan, meelaha aanu runtii maalmo dhaweyto aanu kala kulmay qaybo idinka mid ah waxaa ka mid ahayd qaabka aa ula xidhiidhaan maxkamadaha iyo looyariinta. Arrintaasna insha Allahu tacaala guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraaliyaha guud, ururka qaranada Somaliland intaba iyana waxaanu ka ballansannahay in laydiin fududeeyo wixii maxkamadaha soo gala.
Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaanu nahay, waxaanu nahay wasaaradda idiin heeganka ah ee idiin diyaarka ah, hadday noqoto waxbarista shareecada inaanu idin barno, macaahidda diiniga ah, malcaamadaha, jaamacadaha islaamiga ah. Taa waa xaggayga waa ka diyaar. Waxaa la yaaba waxaad nooga baahataan haddaad iskuullo gaara samaysataan, malcaamado gaara samaysataan.
Wasaaradda waxbarashadu iyadoo fulinaysa amarkaa madaxweynaha, lacag la'aan baan diyaar u nahay. Ciddii waxay samaysay meel laga soo waco, waxaanu samaynay oo kale email ay soo isticmaalaan dadka baahiyaa gaarka ah xagga maqalka ka qaba ee aan telefoonkaasi suuragal u ahayn, kuwa kalena telefoonkaasay ula soo xidhiidhi karaan, wasaaradday iman karaan.
Beesha caalamkaba anoo waxa weeyaan ugu baaqaya maalintan caalamiga ah ee waxa weeyaan 3da December ee ah maalinta loo asteeyey waxa weeyaan dadka baahiyaadka gaarka qaba, in dhammaanba waxa weeyaan cid kasta oo waxa weeyaan dadka baahiyaadka gaar kale qaba wax taraysa ama waxa weeyaan baahiyaadkooda wax ka qaban kartaa Inay hoos u eegaan.
Haddii aan isdul istaago, maxaa miisaaniyadda lagaga maalgeliya dadka baahiyaha gaarka qaba? Afar ururoo waaweyn baa laga siiyaa miisaaniyadda. Dalladda qaran ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee SNDF baa ka mid ah, ururka Dan baa ka mid ah oo u qaabilsan dadka baahiyaha gaarkaa qaba inuu u sameeyo qalabka ay ku socdaan sida baaskiilada, ulaha iyo waxa la midka ah. Dan waa u mahad celinaynaa wasaarad ahaan wixii aan ugu qorno ee u dirno waxay qalabkaa ku siiyaan si bilaasha. Waxaa kale oo kab la siiyaa ururka naafada Somaliland oo uu Daahir halka ka joogo oo uu ka hadlayay. Waxaa la siiyaa ururka dhimirka dadkii ku waxyeeloobay dagaalada.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday ururada naafada, bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb galay iyo maansiyahano iyagu ku cabiraya xuquuqda ay dadka naafadii ku leeyihiin dalka iyo dadka iyo sida loo baahan yahay inay qayb uga noqdaan horumarka socda.